Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa la kulmay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael si loo soo afjaro xiisadda ka taagan halkaasi. Madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka Martin Griffiths iyo Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa shalay gaadhay caasimadda Maqale, waxaanay sidoo kale kala hadleen Debretsion sidii loo gaadhsiin lahaa shacabka ay saameeyeen dagaalada ka dhacay gobolka. Telefishanka Tigreega ayaa ku warramaya in mas-uuliyiinta ay la kulmeen madaxweynaha Tigreega Doctor Debretsion Gebremichael waxa ay ka wada hadleen qalalaasaha ka taagan Etoobiya iyo sida gargaarka loo gaadhsiin lahaa shacabka iyo arrimo kale. Master Griffiths iyo Obasanjo ayaa markii dambe dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, sida uu sheegay telefishanka Tigreegu. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa barta Twitterka soo geliyay sawirada kulanka Obasanjo uu la yeeshay madaxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan midnimada xilli dagaalka uu ka socdo dalkaasi. Waxa uu sheegay in dalka uu ka soo gudbay dhibaatooyin badan, inkastoo ay dhammaantood isku dayayaan in ay dib noo celiyaan, aynu hore u sii wadna midnimada. Abiy waxauu bartiisa Twitterka ku baahiyey sawirada dibadbaxyada lagu taageeraya dowladda. Tobannaan kun oo qof ayaa ka qayb qaatay dibadbax ballaadhan oo ka dhacay caasimadda waddanka Etoobiya Addis Ababa, sida ay taageero ugu muujiyaan dagaalka ay dowladda kula jirto xulafada ciidamada mucaaridka ee ku goodinaya inay caasimadda geli doonaan. Dowladda waxa ay ugu baaqday saraakiishii hore ee militariga ee shaqada ka fadhiistay inay ku soo biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxaha mucaaridka. Colaadda ka taagan Etoobiya ee u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ayaa saameyn ku yeelatay safarada dadka iskaga kala goosha guud ahaan gobolada dalka Etoobiya. Dagaalka ayaa keenay inay yaraadaan safarada dadka iyo duulimaadyada deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee tegaya caasimadda Addis Ababa, taas oo hoosu dhac ku keentay shaqooyinka shirkadaha arrimaha safarka. Dhinaca kale, waxaa aada u soo kordhaya Soomaalida ka socdaalaysa magaalada Addis Ababa ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ama dib ugu laabanaysa magaalooyin ka mid ah Soomaalida oo markii hore ay ka tegeen.